Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida daclay daafayda aad ka joogtaan, soo dhawaada. In badan waan kala maqneen, balse hadda ayaan si toosa hawada kusoo laabtay barteyda Facebook ee page-ka Cabdiraxmaan Xuseen. Wixii hadda kadib, sidii horey aan noogu barateen, muuqaaladii iyo tabinteennii wararka ah ayaa si toosa ugala socon doontaan. Waa hagaag, maanta barnaamijka maxaa idinku hayaa? Maanta barnaamijka waxaa idinku hayaa ninkan iyo aafadiisa aad u joodaan. Ninkan magaciisu waxaa la yihahdaa Maxamed Maxamuud Saydi Axmed, da'diisa waa 42 sano jir. Sidoo kale aafadiisa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Khadiija Maxamed Cabduqaadir, da-deedana waa 23 sano jir. Laamaha amniga ee gobolka ama laamaha amniga ee booliska gobolka Banaadir ayaa maanta si tooska xaafadooda iday uga tageen ay soo qabteen. Inta badan dadkan waxaa lagu yaqaanaa inay dhaqan xumo ay ka wadeen aaladda social media mise aaladda TikToka. Haddaba ninkan inta badan waxaa lagu yaqaanaa dhaqan xumo inuu soo gudbiyey ama inta badan jaalanjaal fara badan ay soo gudbiyeen, walow ninkan inta badan baraha bulshada dadkana ay ka taagnaayeen qaatibilaahi. Haddaba daawaday, adiga aan ku weydiiye, ma ku jirtaa dadkii dhibsaday ninkan muuqaaladii uu soo gudbin jiray iyo sidoo kale aafadiisa? Inta badan laamaha amniga waxaan wada ogeyn maalmahan in ay ku raad joogeen dadka dhaqan xumada ka wado baraha bulshada, balse laamaha amniga ee gobolka Banaadir, khaasatan taliye Mahdi, ayaa gacanta kusoo dhigay ayaga oo isku diyaariyey in ay muuqaal ay duwaan, taasi oo ay ku doodayeen muuqaalka maanta ay soo saari lahaayeen nooca uu noqon doono. Laamaha amniga ee booliska ee gobolka Banaadir ayaa wacd waxa ay ku mareen, sida aan maalmahan ogeyn, qof walba oo dhaqan xumo ka wado baraha bulshada oo Xamar joogo in ay soo qabtaan, dabadeedna ee halkaasi ay usii gudbiyaan laamaha garsoorka. Haddaba sida aan sawirkan kasoo xiganay laamaha booliska ee gobolka Banaadir, bilaa filter la-aan ayaa la qaaday. Inta badan waxay ku doodayeen ninka la yidhahdo Maxamed Maxamuud Siidi Axmed iyo sidoo kale aafadiisa Khadiijo Maxamuud Cabduqaadir ayaa inta badan waxay ku doodayeen sawir yaan nala qaadin, dabadeedna ay tahay yacni hanoo soo gudbinina bulshada. Haddaba laamaha amniga ee booliska gobolka Banaadir, khaasatan Macalin Mahdi, ayaa wacad wax uu ku maray qof walba oo dhaqan xumo ka wado baraha bulshada in ciday soo qabtaan, sawir bilaa filter la-aan oo nicle ay ku qaadaan, dabadeedna ay xabsiga u gudbiyaan, halkaasina ay lagu saaro maxkamad iyo sidoo kale in loo sii gudbiyo laamaha garsoorka ee maxkamadda. Haddaba inta badan dadkan baraha bulshada, inta badan dadka waxay ka taagnaayeen qaatu bilaahi oo inta badan ay lahaayeen dadkan aaway dadkii dhalay, dadkan ma lahan miya ehel? Haddaba dadkan inta badan muuqaalada ay soo dhigeen, markii aad dib u raacid ama aad fiirsatid, waa inta badan waa muuqaalo dhaqan xumo ama inta badan aadan jeclaysanayn. Haddaba daawade, adiga muuqaalka daawanaysid bilow ilaa iyo dhammaad haddii aad soo gaartay, wixii fikirkaadii faalladaada qaybta commentiga inagu dhaaf. Yaa kaloo isleedahay laamaha amniga ee booliska gobolka Banaadir yaa farta ugu fiiqi laheyd oo sida maanta ay usoo xireen ninkan iyo aafadiisa in loo soo xiro yaa mudan ayay kula tahay?